Hal caado ama hal dhaqan ama hal shay aad jirto qof walba coachingkeena qaatay aan ku qasabnaa jirto inuu sameeyo. Qof walba aan ku qasabno inuu waxaa la dhahaa journaling. Sanadka hore aada uga hadl journaling. Journaling waxaa caadada ugu dheereed intaan waday, wax wada joogtayn jir aa waday ahayd journalingka. Journaling maxaa la dhahaa? Inaa afkaartaada, dareemahaaga, dhacdooyinka soo maraayo aad qoraal ka samaysid. Maxaa ugu sameynaya? Si aad noloshaada ugu horumariso, si aad isku fahamto, si aad isku horumariso, si aad qof fiican u noqoto. Waagii COVID-19 uu socday, sorry, waxaa la dhahay Maraykanka waagii oo COVID-19 oo xanuunka badnaa, 10 qof kastoo meel taagan, afar qof ka mid ah waxaa ku dhacay depression. Waxyaabaha dhakhaatiirta ay kula talinayaan waxay ahayd inay sameeyaan journaling. Marka journaling wuxuu naga caawinaya in nolosheena inaan maamulno, document inay noo diiwaan galsanaato, inay ma aragtay aan garan maalinkaas soo qac naga soo yeerto inaan ku nafisno, inaan ma aragtay shaqooyinka aan ku ballan garaysano, in nolosha ku qorshaysan naga caawinaysa. So marka dhibka as journalinka dadka ka jira waxaa waaye ma la joogteyn karo, asna joogteyntii asna xanuun ah. So marka waxaa sameynay inaan dhisno nidaam joogteyn. Barnaamij waxaa jira la dhahay naadi afurno, waa furnay already. Aftax Khaatmana la joogo oo asaata memberka ugu horreeya ka mid ah, aad ugu mahadsan yahay. Waxaa la dhahaa Exclusive Journaling Club. Waa naadi ay ku midaysan yihiin dadka jecel inay sameeyaan journaling oo rabaan inay noloshooda ku bedelaan. 6 bilood challenge waaye. Maalin kasta waxaa ku siina waxaa la dhahaa journaling prompts, oo ah su'aalo aad ka jawaabaysid oo noloshaada inaa horumarisa kaa caawinayso. Week kasta oo 6 bilood ka mid ah waxaa helaysaa webinar aniga aan sameynayo, si wadar ah u wada sameyna journalinka. Haddaa weliga journaling sameynin, hata wuu ku anfaca. Waxaa ku siin doonaa qaabab maara journaling loo sameeyo. So naadiga maxaa u sameyn? Naadiga waxaa u sameyn waxaa waaye dadka badana aan qaatay coachingkayga journaling sameyn waxaa dhahaa su'aala weydiiya: "Hey, waxaa joogta journaling, maxaa ka faa'iida?" Waxaa igu yaab badan waxaa waaye qofkaas wuxuu ila wadaagaa faa'iido gooniya aniga oo 4 sano joogtana aanan arkin, oo cajiib ah oo ku dhaaranaya weli. Marka haddii la miday ka waran, why not? Wax fiican waaye. Exclusive Journaling Club. Haddii journaling club aad jeceshahay, 6 bilood soconaa, waana waa kuma khasaari doontid. 4 sanaa waday. Wax igu muhiimsanaa aan mar walba ku dhaarto waa qof walba u sheego markuu dhaho: "Hey, ani coaching ma gadin karin, maxaa journaling samee?" Wax kala sameynan waxay ka caawinaysaa in noloshaada ay ku dheelitirto. Haddaa u baahdo 2021-dii waxaa sameyn jiray adeertan, haddaa rabo dhacdooyinkii soo maray waxyaaba ka bar, hadda maanta waa heli, gurigii waa laga heli karaa, because buuga yaala waa furi karaa, waa fiirina. So mar qaar nafisa kuu noqonaa, because challenge hore aad la kulmaysaa, guulahaada arkaysaa, waa documentary adikaadii adigaa qoratay waa. So marka haddaad jecesho journaling inaad sameyso, noloshaada ku bedesho, bishii $15 waaye, laakiin bisha koowaad $10 waaye. Caawa fursad waa heli kartaan, iska diiwaangeliya, 6 bilood socona. Guys, waa iga dhamaatay. Waxaan rabka inaan kusoo gabagabeeyo hal shay. Dhammaan barnaamijta waxa u sameynaya lacag ma ahan. Lacag akiid way tahay, laakiin lacag wax ka muhiimsanaa jirto. Waa hadalka kowda idin sheega oo ahaa constant improvement. Waxaa igala macno weyn in qof intuu coachingkayga qaatay noloshiisa ku bedelay. Waxaa arkaa qof ku dhib qabay inuu ma aragtay Qur-aanka Ilaahay u akhriyo, accountability coaching uu sameeyey, kadibna wuu joogtaa darta. Qofa wuxuu ku dhib qabay inuu wax akhriyo, aad dadka u badan noocaas aad ugu badan waay, hadda way joogtayaan. Waxaa arkay qof luuqadda English ku dhaqo inuu barto, AC u qaatay, hadda ku fiican inuu barto. Qof waxaa ila shaqeeyo tuulo aan garanaynin oo alla yaa suu ku fahmay coachinga, maadaama iskuul weligiis uusan aadin. Macallin dugsi qoraana jiro, markaad joogto Garowe 200 kilomitir aad socoto, tuulo yar degan, muuqaal yar TikTok aad soo dhig intuu soo arkay uu ka helay oo wuxuu qaatay accountability-ga. Hadda wuxuu bartaa Carabi. Wax kastoo aan soo sii dayno wuu iska diiwaangeliyaa. Macnaha waxaa la yaaba qofkan wuxuu dareemayaa wax ka baxsan, wax weyn uu dareemaya askiid. Hadda wuxuu qaatay coachinga ugu dambeeya work life balance-ga. Hadda wuxuu iska diiwaangeliyay Exclusive Journaling Club. Macnaha dadka badanka waxay raadinayaan coachinga inay fahmaan. Thank you. Thank you. Dadka badan waxay dhahaan: "Coachinga maxaa la dhahaa?" Coachinga laguma barto maxaa la laguma barto, in la sameeyo lagu barta. Wax walba dadka waa u sheegaa, laguma barto maxaa la dhahaa, se u bilaaba. Ha baqin. Waxaa rabaa inaadan ka baqin lacagta isku maalgelinayso. Laba shay caawa isku maalgeli. Number one waxaa waaye Waxaa naga caawinaysaa in missionkeena oo constant improvement in dalka aan wada gaarsiino, dad badan ay ka faa'iidaystaan. Qofka naftiisa inuu dhiso oo hagaagana, waxaa naga caawinaysaa in wadanka dhan uu hagaago. Akiid nafta wax u taraysaa. Marka 150 qiimo dhimisa jirto, waxaa rajo inay ka faa'iidaystaan.